Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan dadkayga sharafta reer Somaliland meel kastay joogaan, aad baan idin salaamayaa. Sidoo kale ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga SSB ba waxaan leeyahay guuleysta. Waar inta badan dadkayga waad ogtihiino, anigu dhaliisha mas-uuliyiinta iyo in cuqaasha wax laga sheego iyo in qof cirdigiisa iyo sharaftiisa wax laga sheego aad baanu necebahay, laygamana baranin maanta. Laakiin tolkay waan xanaaqsanahay. Sababta waxay ka xanaajiyeenaan waan idiin sheegaya. Inagu waad ogtihiinoo Habar Jecloy dagaal baa inagu socda. Dagaalka inagu socdana waa laynagu kaliifay, dee inagu maynaan qaadin oo dee dalkeeni iyo dadkeeni iyo sharafteeni iyo cirdigeeni baa lagu soo duulay. Xaqna waxaynu leenahay inaynu isdifaacno, waana sababta aynu maanta halkaa u tagnay ee aynu dhammaanteen faranta u joogno. Aynu joognay dee ciddii tolkeena ee xigaalkeena guud ahaan kastaba ha noqotay inoo timaada, xaq waxaynu leenahay Habar Jeclo inaynu soo dhaweyno, maamuusno, karaamayno. Dee iyagoo ciidda iyo dalka iyo dalkaba inala lahoy guryahoodii yimaadeen, haddana inagu waxaynu xaq u leenahay inaynu soo dhaweyno, in la sharfo. Waxaan idinku boorinayaa dadkaygow, cid allaale ciddii inoo timaada ee tolkeena gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, madaxa ha la saarto, sharaftooda iyo karaamadooda ha lagu maamuuso, waxay mudan yihiinna ha la mariyo. Taas waa taa. Talabaadaan usoo noqonayaan doonaya odayaashayda iyo mas-uuliyiintayda iyo siyaasiyiintayda inaan kaga hadlo. War anagu marka horeba Qorilugud colaadeeda iyo nabadeeda waxaanu u daba fadhinaa ciidamada SSB. Iyagaa gacanta ku haya, iyagay ka go'daa, kuwa usoo gurmaday bay ka go'daa, kuwa dhisninka ku jira ee gaadhka u hoyda waagu ugu baryo ayay xaq u leh inay colaadeeda iyo nabadeedaba yacniga ka taliyaan. Iyagaana ugu daba faylaa u daba fadhinaa, cid kale oo wax laga weydiinaya ma jirto. Haddii laga maarmi waayo, odaygu wuxuu xaq u leeyahay dee inuu hadday nabad helayaana nabad doonaan, hadday colaad helayaana dadka geliyaan. Laakiin anaga kuwa iyagu colaad iyo nabad midna meella waxba kama keenaan. Oday aan colaad iyo nabad midna waxba ka tarayna dee inaga reer SSB o inama anfaco, inaga soo eriya maan idin leeyahay. Anigu haddaan xishoon jiray, odayaashaydu haddaan xishoonayn ka xishoon maayo. Siyaasiga aan xishoonayna afkaartiisa uu aaminsan yahay doonaya inuu bulshada kula dhex dhuunto ee intuu faranta Qorilugud la tago dabeetana bulshadayda ku kala qaybiyo ee isagoo aragtidiisa kaga faa'iidaysto, nafa wallaahi inaanaan yeelayn. Annagu siyaasadna uma jeedno, xisbina uma jeedno. Ninkii nala dhinta ayuun baanu la dhimanaynaa. Hadalku intaas ku egya. Kii nala dhinta ayaanu la dhimanayna. Ninkii noo yimaadana sharaf iyo karaam nagu leeyahin. Adeerkii halkaa noogu yimi, nimanka Garxajisii halkaa noogu yimi ee qoriga kasoo qaatay galbeed guntii, ee maanta hadduu dagaaldhaco doonaya inay nala galaan ee ku dhiman kara ee ku dhaawacmi kara, ma aroos buu yimi? Hiil walaalkii buu yimi. 1001 jeer bay sharaf leeyihiin. Waanu mahad celinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan cid hadal xumaysana ma arki karno, cid aflagaadaysana ma arki karno. Waxa weeye 500 oo jeer baanu raali gelinaynaa. Taa marka laga yimaado, waxaan leeyahay reer SSB o, taladeena idinkaa gacanta ku haya, ciidankayga idinkaa gacanta ku haya. Odayaasha inaga soo caydhiya, inaga soo caydhiya. Haddaanay xishoonayn anaguna ka xishoon mayno. Siyaasiyiintaan xishoonayn inaga soo eriya. Inagu hal mabda baynu, mabda'eenna waxaa la doonaya in la jara habaabiyo, waxaa la doonaya in odayaal intay inoo hobshohobsheeyaan ayna hoosaasiyaan oo aanay colaad iyo nabad midna waxba ka keenin. Laakiin midna inama dhaqdo. Inagu hal mabda baynu, mabda'aasna waa inaynu dalkeena iyo deegaankeena iyo sharafteena iyo cirdigeena difaacno. Ninka kaa inagu raacsan ayuunbaa.